Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan ciyaartii shalay een ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho ee ka tirsaneyd tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulan aada u xiisa badan oo ka tirsanaa tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa shalay ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid aada u xiisa badan maadaama uu ahaa afarnimaadka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan ayaana u dhexeeyay labada xul ee ugu awood badan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maamul goboleedka Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir. Ciyaartan oo aad ay u wada sugayeen taageerayaasha labada xul ayaa ku bilaawtay jawi degan. Qaybtii hore ciyaarta waxaa loogu kala nastay barbardhac 0-0 ah. Qaybtii dambe markii dib laiskugu soo laabtana, labada xul ayaa sameeyey fursado badan oo goolal loo filan karay, balse uma suuragelin in ay goolal markaa iska dhaliyaan. Labada xul ee gobolka Banaadir iyo Galmudug ayaa soo bandhigay ciyaar aada u xamaasad badan, taasi oo ku dhisneyd weerar iyo weerar celis, waxaana waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay kusoo idlaatay barbardhac 0-0 ah. Xulka Galmudug ayaa goolkulaadyo 5-4 ah kaga adkaaday difaacayaasha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Galmudug ayaana iska xaadirisay markii labaad oo xiriir ah kama dambeysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna kula biirtay maamul goboleedka Hirshabelle ee goor hore isagana iska xaadiriyey kama dambeysta tartankan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta kadib, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa soo saaray warqad ku saabsan goorta la ciyaari doono fiinaalaha ee tartankan. Ciyaarta kadib, warqad ay soo saareen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in meesha laga saaray u tartamida kaalinta saddexaad ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xiriirka ayaana sheegay in la ciyaari doono kulanka kama dambeysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 27-ka bishan Janaayo oo ku beegan maalinka Sabtida ah, sida ku cad qoraalka uu soo saaray xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Galmudug weligeed kuma aysan guuleysan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isla mid ahna Hirshabelle isna weligiis kuma uusan guuleysan tartankan. Yaa sanadkan marka taariikhdaas xun iska tiri doona, Galmudug mise Hirshabeelle oo isugu soo baxay kama dambeysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolkani Banaadir?